Cid kasta ee khatar ku ah amnigaas iyo deganaanshaha dantay doonta ha lahaatee ee ugu habbooneed ee ebed loo qaado waa tan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fidnawadayaashana sharcigaasaa lagu qabanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Kama dambaystina hay-adaha qaranka ku gacan siisaan in ciddaasi cadaaladda iyo sharciga la horgeeyo. Maqaamka iyo isteedka la doonayo laftiisa hal maalin laguma gaarayo. Maqaamka iyo isteedka la doonayo laftiisa hal maalin laguma gaarayo. Laakiin waxaan aaminsanaha tallaabtii ugu wanaagsaneed ee ugu habbooneed ee ebed loo qaado waa tan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in Xamar ay hesho maamul toos ay shacabka Muqdisho u doortaan golayaasheeda deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo meyrka caasimadda. Waa tallaabta koowaad. Tallaabta haddii lagu guulaysto ayaan hore uu sii socon karnaa. Marka dhaqanka iyo shacabka iyo ganacsatada iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan Xamar waxaan ugu baaqayaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan, u soo istaagaan howlaha bilowga u ah hawshaas ee ah isdiiwaangelinta. Annaga dowrkeenna waxaa weeye wacyigelinta bulshada iyo inaan u fududayna xarumo ku filan oo shacabka si fudud oo codki isku diiwaangelin karo. Shaqadaas waxaa u madax bannaan guddiga doorashooyinka ee heer qaran. Laakiin shacabka Muqdisho marka waxaan ugu baaqayaa, soo ma rabtaan Muqdisho oo maamulkeeda doorato? Fursaddii waa taagan tahaye, safaf dheerdheer ha loo galo in aad isdiiwaan gelisaan si aad codkiinna u dhiibataan ood u doorataan maamulka iyo cidda aad doonaysaan idin maamusho. Taas ayaana waxaa dariiqa kaliya ee ugu sahlan ee lagu gaari karo Muqdisho maqaam ay ku heli karto, Muqdisho status lamida tan gobollada kale ay ku gaari karto, shacabkana ay maamul ay la xisaabtamaan ku heli karaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadano ka gobol ahaan kaalinta inaga aadan. Qodobka labaad waxaa weeye aan ka shaqeyn doono 100-ka maalmood soo socda, mudan ra'iisul wasaare ku-xigeen, mudan marweyn, xoojinta amniga iyo nabadgelyada gobolka Banaadir, anigoo dib u howlgeli doono, cafwan, guddigii amniga gobolka Banaadir, kaas oo qaban doono doorkiisa ah jihaynta iyo xiriirinta iyo korjoogtaynta howlaha amni iyo howlaha amni sugidda iyo horumarinta adeegyada garsoorka ee gobolka Banaadir. Saddex, si loo xoojiyo kaalinta bulshada ee amniga, waxaa taabageli doonaa barnaamij dirisayn oo loo daadijiyo min degmo ilaa 10 tiriye. Sidoo kale waxaan adkeyn doonaa amniga xaydaabka caasimadda insha Allahu tacaala, annagoo mar walba kaashanayno hay-adaha nabadgelyada heer gobol iyo heer qaranba. Barnaamijkan dirisayntana waxaad ogtihiin fatradii hore aan gobolka Banaadir joogana waa dhaqan gelina, waan bilownay ilaa iyo 9 degmo ayaan ka dhaqan gelinay. Markii aniga meertadii ugu imaanaysay 9 degmo ayaan kan dhaqan gelinay, aad iyo aadana lagu diirsada. Isagii ayaan dib u dhaqan gelin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, iyo mid kasii casriyeysan. Afar, si waafaqsan sharciga shaqaalaha dowladda hoose lamber 28 bis ee soo baxay 21-kii February 1976-dii iyo sharciyada kale ee khuseeya maamulka maaliyadda iyo dhulka, waxaan dib u habeyn ballaaran ku samayn doonaa nidaamka dakhli ururinta, kharash bixinta, maamulka shaqaalaha, kan dhulka iyo xoojinta hantidhowrka gudaha, si kor loogu qaado maamul wanaagga, tayeynta adeegyada dowladda hoose, waxqabadka maamulka iyo kalsoonida ay muwaadiniinta ku qabaan adeegyada dowladda hoose haddii Ilaah yidhaahdo. Howlaha nadaafadda caasimadda ayaan si deg deg ah wax uga qaban doonaa, annagoo soo saari doono xeer hoosaad hagaya howlaha nadaafadda guud iyo maareynta qashinka, xoojinaynana awoodda maamulka, dib u eegis iyo la xisaabtanna ku samayn doono shirkadaha bahwadaagta kula ah maamulka gobolka Banaadir dhinaca adeegyada nadaafadda caasimadda, iyo in aan daah furi doono barnaamij abaalmarin degmo oy waxyaabaha aan ku qiimayn doono degmooyinka ay ka mid tahay nadaafadda degmadda haddii la yidhaahdo. Lix, waxaan sidoo kale ka howlgeli doonaa dib u dayactirka waddooyinka ku burburay roobabka iyo dib u soo nooleynta mashruuca nalaynta caasimadda oo aan qodobka korna kusoo faahfaahiyey. Yacni waddooyinka dhismaha waa socdaa, laakiin hal cillo oo jirta guddoomiye Amiirna uu ka dhawaajiyey, Xal inuu maaragtay ayay ka gaareen ayay sheegeen, xalkaas ayaan sii adkay doonaa. La aqbali ma doono wadda hal sano ka hor xadhigga laga jaray ee hal habeen oo roob da'ay la leeyahay gibeed waa burburtay. Waddooyinkii kale ee caasimadda laga dhisay ma burburin. Shirkadaha waddooyinkaas dhisay il gaaraha lagu haynayaa. Hantidhowraha gudaha iyo hantidhowrka guud ee qaranka iyo xeer ilaalyaha guud ee qaranka ool waa la kaashanaynaa, annagoo daba dhigi doono injineero khibrad u leh howlaha dhismaha waddooyinka. Maxaa jira waxa lagu dhisayo amba waa deeq Soomaaliya la siiyey amba waa canshuurta laga ururiyey dadka Soomaaliyeed. Marka waa in si hufan iyada lafteeda loo dhisaa oo musuq iyo wax isdabamarin ka fog. Haddii Ilaah yidhahdo arrintaasna waddooyinka qorshaha uu sheego ah inay iyagu waaranti bixiyaan dhowr sano ah waa qorshe aad u wanaagsan, guddoomiyaha iyo maamulkiisana waan ugu hambalyaynaya. Mudan ra'iisul wasaare ku-xigeen, mudane marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan waxaan si gaar ah codsi ugu dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay maalmaha ciidda ee nagu soo aadan ay dhexdooda iscaawiyaan, lagana farxiyo dadka masaakiinta ah iyo kuwa nugul ee baahiyaha gaarka qaba. Dhinaca kalena ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si aan dhammaanteen ugu ciidno farxad iyo nabadgelyo. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda u diro fariin ah in ay ilaashadaan amniga iyo nabadgelyada ka jirta magaaladan, taas oo la geliyey dadaal badan muddo xileedkan oo hoggaanka dalka hayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kana digtoonaadaan marin habaabinta, qalqalgelinta, hagardaamada iyo khatarta ay noo maleegayaan cadowga gudaha iyo dibadda. Amnigiina ilaashada. Xamar waa nabad. 3da sano ee la soo dhaafay magaalada nabad muuqato oo la taaban karo oo aan sacabaha la saari karin ayay gaartay, alxamdulilah. Dowladdeennaa mahad ku leh Ilaahi subxaana wa tacaala kadib hay'adaha nabadgelyada heer qaran iyo heer maaragtay gobol, xukuumadda federaalka Soomaaliya oo caawa noo matelaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan waad u mahadcelinaa shacabka Soomaaliyeed. Marka kaalin baan ku leedihiin amnigaas inaad ilaashataan. Cid kasta ee khatar ku ah amnigaas iyo deganaanshaha dantay doonta ha lahaatee inaad ka digtoonaataan oo caqli celisaan, tala siisaan, kama dambaystina hay'adaha qaranka ku gacan siisaan in ciddaasi cadaaladda iyo sharciga la horgeeyo, ama ha khawaarij hadday tahayna si rasmiga looga hortago oo laga sifeeyo waddanka. Marka amnigiina yousan gorgortan gelin. Nabaddan aad haysataan iyo magaaladan horumarka samaynayso yacnii gorgortan ma geli karto. Haddii Ilaah yidhahdo annagana kaalinta maamul gobolka Banaadir waan qaadanaynaa, guddigii amniga gobolka Banaadir iyo public order lowna waa dhaqan gelihaynaa, fidna wadayaashana sharcigaasaa lagu qabanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan jeclahay in aan hadal jeedintayda ku soo gebagabeeyo codsi ah in dhammaan hay'adaha dowladda heer kasta iyo bulshada bulshaweynta gobolka Banaadir aad si dhow iila shaqaysaan, gacanna igu siisaan inaan idii adeego oo aan wada gaarno aragtideenna fog ee ah Muqdisho nabad ah, isdoorata, lagu dhan yahay, gaarta barwaaqo, Soomaalida kalena u noqoto tusaale lagu daydo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.